Dhammaan macalin waa ku salaamay. Injineer Maxamed Cumar waa idin salaamay. Injineer Maxamed Cumar wejigiisa iguma cusbo. Waxaa umalaynaya reer Hounslow inuu yahay. Aniga marka reer Hounslow ahay, wejigiisa iguma cusbo. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay nin dhinacaas ka yimaada maanta horumarkaas gaaray. Aad aad aan u faraxsanahay. Soomaali ah, isku xaafad aan sii nahnay. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo injineerka, maxaa isbedel ah oo yacni kugu soo kordhay markii hore aad shaqada kale ahaysad iyo shaqadan kale IT-ga professionalka markaa kusoo dirtay? Maxaa isbedel ah oo dhinac kasta oo ahaato, social lifekaaga iyo maca financialkaaga, maxaa isbedel ah oo ku imaaday? Ama maasha Allah, insha Allah, group badan waa nahnay oo reer Hounslow waa nahnay oo Stonebridge wax ka dhigtay plus hadda u dhamaaday, oo ka mid yihiin yar ay isla shaqayn jireen, Sharmaarka la dhaho, uu yaqaana Sharmaarka Eden oo taqaana malena engineer oo isku groupan. Anaga asiga xataa maanta noqota ku jira waa rajaynaya oo malena waa filaa.
Cumar walaal, aad baan kuu salaamaya. Runtii waad mahadsan tahay. Reer Hounslow weliba si gaar ahaan u salaamaya, xaafadayda weye. Cumar walaal, su-aashaada waxaan u fahmay isbeddel maxaa kugu dhacay markii shaqadii hore iyo shaqadan iminka aad timi. Wallahi walaal, isbeddel weyn baa runtii igu dhacay. Marka hore de waxaan iska ahaa first line, more second line, lakin first line u badan. Runtii waxa aan maaragtay qaban jiray iyo waxa haddaan qabtay ay kala duwan tahay. Markii hore waxaan iska ahaa un qof inta badan dee orod ku jiro oo shaqadu way iska yara dhib badnayd, laakiin iminka maadaama aad more senior tahay, shaqadaadu way maaragtay way ka fudaansaa intii hore, waayo khibradda ku kordhaysa, plankaaga fiicnaanaya, aqoontaad mar kastay aqoontaada sii kordhaba shaqadaada way ku fududaanaysaa. Marka shaqada hadda sii hore way iga fudud tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marmar of course way jirtaa dee ay ku adkaanayso, lakin inta badan hadda sii hore way dhaantaa. Financial of course dee marka hore first line, second line baad iska timika, lakin markaa seniortay dee of course financially same ma noqonayso, oo dee the more aad sii korodhid, aad senior sii noqotid ba, the more maaragtay xaggaasna aad kasii maaragtay kortid. Xagga life markay noqotana runtii companyga hadda aan jooga, maadaama uu yahay company ka weyn kii hore. Kii hore wuxuu ahaa 250 qof keliya shaqaale saan hore u sheegay. Kan hadda laakiin waa meeshaan joogna headquarterka waa 4500. Waxaa jira opportunity badan oo ay bixiyaan oo maaragtay ayna siiyaan oo xagga wellbeing ah, sports iyo membership iyo and free breakfast, free maaragtay coffee, tea, everything, maaragtay waxyaaba badan oo bilaash ah maaragtay ay bixiyaan, waayo waa company lacag haysta moogtay, multibillion company ah. Marka waxyaaba badan oo maaragtay xaggaas wellbeingkayga khuseeya shaqaalaha wayna siiyaan oo aad u wanaagsan runtii. Marka isbeddel weyn baa wala runtii aan dareemay. Arrinta ku saabsan dhalinyarta reer Hounslow, Sharmaarke waan naqaanaa si fiican iyo adigana insha Allah waynu sii mudana walaal. Dee I'm more than happy in wixii dee aan ku dhaamaa idinka caawiyo anytime, insha Allah.
Waa mahadsantahay, Injineer Maxamed Cumar. Aad aad ayaan kaga mahadnaqaynaa waqtigaa sharafta badan ee qiimaha leh. Macalin, adigana aad ayay u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.